الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhowaada walaalaheena sharaftalow ee CF Bulsho nagala socda channelka kan aynu ugu talagalnay arrimaha ruuxiga ah, haddii ay noqoto cudurkooda in la isku tilmaamo ama calaamadaha lagu garto ama sida la iskaga daaweeyo ama waxyaalaha intaysan kugu dhicinba looga hortago la iskaga Xirsi xiro. Innagoo arrintaasi uga warramayna ayaa qeyb ka mida barnaamijkan uu yahay barnaamijyadaas hore. Waa saddex suuradood. Saddexdan suuradood waa dariiqo saalixiintu ay tijaabiyeen, ay wariyaan culimadu, ahlu cilmigu, saalixiinta hore, taabiciin ka mid yihiin, laga ogaaday. Saddexdan suuradood waxaad ku ogaanaysaa dantaada, muraadkaada. Ilaahay wuxuu kugu tusayaa xaajadaada. Haddii 7 beri oo isku xigta aada akhrisid, sida tanna u akhrisid, Ilaahay wuxuu ku gaarsiinayaa muraadkaada. Haddii xanuun uu ku hayo, caafimaadkaaduu kuu sheegaya. Bal malag buu Ilaahay kuu soo diraya habeenkii markaad akhrisid adoo hurda. Markaad seexatid ayuu Ilaahay malag kuu soo diraya. Malaggaasaa kuu sheegaya meesha dantaadu jirto, meesha xalkaadu jiro, ciriirigan iyo stresskan iyo culayskan iyo cudurkan iyo dhibkan ku haysta xalkiisii iyo furihiisii meeshuu jiro kuu sheegay. Ama waxaad dareemaysaa intaad hurudid caafimaadkaadu meeshuu ku jiro iyo xalkaadu ayaa isdareensiinaysaa. Ama waxaad maqlaysaa hadal dhegtaada kusoo dhacayo kuu sheegaya meesha dantaadu ku jirto. Waxaasoo dhan ayaad ka helaysaa, maasha Allah. Saddex suuradood oo ah suuradaha Ilaahay qur-aankiisa ka mid ah. Habeenkii intaadan seexan akhriso. Dayn baa laguu leeyahay, meeshaad ka bixin lahayd baa laguu sheegaya. Faqri ayaa ku curyaamiyey, dhulkana kugu dhuftay, meeshaad uga bixi lahayd baa laguu sheegaya. Farsamo baa laguu sheegaya. Cudur baa sariirta ku duldhigay, daawadiisaa laguu sheegaya. Waxaa laguu sheegayaa meesha dantaada ku jirto. Xabsi baa ku jirtaa, xabsiga saad uga bixi lahayd baa laguu sheegaya. Sharci baad dalbatay, wuu kaa daahay, sababta laguu sheegaya iyo meeshaad saad u helaysa. Wax walba, maasha Allah. Sixir baa laguu sameeyey, isku toomaysaa, waa laguu sheegaya sixirkaas aad u furi lahayd iyo meesha lagugu aasay, riyadaa lagugu sheegay. Wax walba adigu saddexdan suuradood tirada aan sheegi doono akhri, qaabkaana samee bas, Ilaahayna u daa waxa dhacay. Qaabka kan qaab cajiiba waaye. Markaan arko aan akhriyay, nin taabici ah, nin hore oo dadka caalimiinta culimmada hore ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi kutubtii hore aan ka akhriyay arrinta tan. Haddii arrinku soo food saarto, haddii culays uu ku qabsado, halkan u degdeg. Waa dambaan waxaan galay buu yidhi xabsi, wixii aan akhriyana waan iloobay, waa lay hilmaansiiyey. Xabsigaan muddo dheer ku jiray ilaa aan quustay oo aan idhaahdo leelaha xabsigan baa geeridu kugu imaanaysaa, ma ka bixi kartid. Markii dambaan soo xasuustay buu yidhi arrintii waagii aan akhriyey, kadib baan akhriyey buu yidhi. Riyada waxaa laygu sheegay hebel hebel baa imaanaya oo xabsiga kaa sii daynaya. Ninkaa waxaa loo soo xiray lacag dayna lagu yeeshay, saasaa loo xiray. Lacagtii ninkii ku lahaa ayaa Ilaahay wuxuu u diray nin ay saaxiiba yihiin inay ka ergeeyaan ninka kan. Waxay dhaheen ninkaas ayaa ninkan haysta, waana saaxiibkaa ilaahda. Uu la hadlay, dayntii buu ka bixiyey lacagtii. Kadibna subax intii loo yimid baa la yidhi war ka soo bax xabsiga, waa lagaa bixiyey wixii, waxba laguma haysto. Waxaa la geeyey gurigiisii, dadkiisana lagu wareejiyey. Nin kaloo asna culimmada hor ka mid ah, caarifiinta Ilaahay ku ah, Ilaahay yaqaanay, markuu la dardaarmay carruurtiisa wuxuu dhihi jiray carruurtaydii ee culays haddaad la kulantaan, suuradaha kan akhrisada. Bal mid dad ka mid dadkii hore ee zaahidiinta ahaa wuxuu yidhi cudur baa igu dhacay, daawadiisiina waan waayay, nag dhakhtar saan geeyey oo wax kastaan sameeyey, waan aniga dhan baa iska rahaystay buu yidhi, cudurkan xagee ka haysta?
Maalintii dambe arrintaana akhriyey buu yidhi, habeenkii waan akhriyey. Adigu habeenadii hore wax ma arag, habeenkii dambe isbuuc intuusa dhammaan baan waxaan arkay buu yidhi kaanamaa riyada laba nin inagu imaanaya, midna madaxa igu fariista, midna lugahay. Kaasi isweydiinaya ninkan maxaa haya, daawadiisu maxay tahay? Kadib baa midka kale wuxuu ku leeyahay jirka qacanta mari, meesha cudur ku haysta waa aad arkaysaa. Jirkayga dhammaan buu qacanta mariyey, kadibna meel madaxa u dhow buu wuxuu yidhi halka kan iska toob, geedka noocaasana mari, waad caafimaadaysaa. Subaxii baan toosay baan oo yaaban, dadkii baan wuxuu weydiiyey, geedkii baa lay sheegay, waa iska toobay. Waxaa noqday buu yidhi kaanamaa weligii inuusan cudur ku dhicin. Sidii baa sameyey. Wuxuu yidhi qof uma sheegay dariiqadaas ilaa uu ku caafimaadaa buu yidhi. Dhacdooyinkaasoo dhan ee tijaabada markaynu ka imaano, suuraduhu waa kuwee? Seesa loo akhrinayaa? Goormaa la akhrinayaa? Tiradee la akhrinayaa? Suuraduhu waa saddex suuradood. Waa washamsi iyo waleyl iyo watiin. Saddexdaa ma ka habaabaysaan oo juska cama ka tirsan. Washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha walleyli idaa yakhshaaha wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa aldakara waluntha. Suuradani iyo watiini wazaytuuni watuuri siniina wahada albaladi alamin. Suuratu watiin, suuratu washamsi, suuratu walleyl, saddexdaa suuradood waay. Washamsi iyo walleyl way isku xigaan, waduxaa soo dhaaf, alam nashrax soo dhaaf, watiin imow. Labadaa hore way isku xigaan, labadaas iyo tanna waxa udhexeeya laba suuradood oo waduxaa iyo alam nashrax. Saddexdaas suuradood waay. Goormaad akhrinaysaa? Habeenkii intaadan seexan. Imisaad akhrinaysaa? Min 7 jeer baad akhrinaysaa. Washamsi 7 jeer, waleyl 7 jeer, watiin 7 jeer ayaa akhrinaysaa. Min 7 jeer. 7 iyo 7 waa 14, 7 lagu daray waa 21. Saasaad u akhrinaysaa. Min 7 jeer baad akhrinaysaa. Waxaanad waraysaa 7 beri. Isbuuca gudihiisa ayaa xalkaada lagu sheegaya, malagna alla kuu soo diraya. Isbuuca gudihiisa tijaabi. Saasay saalixiintu Ilaahay u aamineen, aayaadkiisa u aamineen, saasay u tijaabiyeen, cudurkoodina uga baxe. Isha ku haysa, murugta ku haysa, walbahaarka ku haya, jir xanuunka kugu dhacay, dhegta lagaaga hadlaya lagu leeyahay waad dhimanaysaa, shayaadiintu kuu sheegayaan, sixir lagu sameeyo, lagu cunsiyo, daawadiisu raagtay, ku rafaadisay, xanuunku daashaday, dhakhaatiirtiina ay ka yaabeenoo daawano ilaa hadda aaduu helin, wax kastoo kugu raagay oo culayso oo rafaado oo dhib ah, wax kastoy noqdaanba, isdiyaari 7dan beri. Meel gooniya tag, sidaana samee. Kow, waa inaad daahir qabtaa markaa aqrinaysid, soo weysaysataa, weyse qabtaa, dharkaadu yihiin dhar daahir ah, meeshaad ku seexanaysid iyo gogoshunu daahirta, haa, meel daahira, weyse qab iyo inaad dharkaadu daahir yihiin, wax oo dhan waa inaad daahir yihiin. Kadib soo fadhiiso, washamsi akhri 7 jeer, waleyl akhri 7 jeer, watiin akhri 7 jeer. Min 7aad akhrinaysa suuradahaas. Haddaan habeenka hore laguu sheegin xalkaada, habeenka labaad. Haddaan habeenka labaad laguu sheegin, habeenka saddexaad. Haddaan habeenka saddexaad laguu sheegin, habeenka afraad. Haddaan habeenka afraad laguu sheegin, habeenka shanaad. Haddaan habeenka shanaad laguu sheegin, habeenka lixaad. Haddaadan arkayn habeenka lixaad, habeenka toddobaad. 7 beri waad waraysaa xalkaadu, 7 beri baad ku ogaanaysaa. Horta waxaa ku hayo 7 beri baad ku ogaanaysaa. 7 beri baad ku ogaanaysaa. Sidaan samee, habeen kastana lamana kala goyn kartid. Sidaan u sheegnayna u akhri tartiibkaas. Markaa 7 jeer dhammaysid suuratu washamsi baa waxaad leedahay: Allaahumma ajcal lii farajan wa kharajan wa makhrajan lii min amri haada. Maxaa tiri? Allaahuma ajcal lii, Ilaahow ii yeel, farajan, faraj iyo meelaan uga baxo dhibkay haysta, wa kharajan, meelaan uga lug baxo, wa makhrajan, meelaan uga samata baxo, min amrii, arrintaydaan i haysata, faqrigaan i haysta, cudurkaan i haysta, balaayadaan i haysata, meel iga socotaan aqoon, haa, jir xanuunkan maxaa keenay, walwalkan iyo walbahaarkan, ilmaha kaasoo daadanaya mar walba kaasoo dhacay, rafaadkan waxaa keenaya Baa rabtaa inaa ogaatid. Allow ii sheeg dheh, faraj iga sii arrintayda. Aamin. Qalbiga nadiifi. Sida saalixiinta hore iyo taabiciinta hore iyo caarifiintaas iyo zaahidiinta Ilaahay ay Ilaahay iyo aayaadkiisa ugu kalsoonaadeen, ugu kalsoonow adiguna. Mu'min baa tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, sidaasna aad kalsoonida u buuxi. Allaahumma ajcal lii farajan wa kharajan wa makhrajan min amri haada. Arrintaydaan Ilaahow fursad iga sii. Ilaahow fursad, Ilaahow xalkayga meeshuu ku jiray ii sheeg. Ilaahow daalay, dhakhtar lacagta iga guray, Ilaahow sakaraad baana, Ilaahow meel kasta layga, Rabbiyow dhibkaasay haysta, Ilaahayow waxaan meelaan uga baxay ii sheeg, Rabbiyow, Rabbiyow xalkayga ii sheeg baan leedahay. Markaa 7 jeer washamsi akhrisid, waleyl markaa akhrisid sidoo kale intaasaad leedahay, watiin markaad akhrisid sidaasoo leedahay. Kadib waad seexanaysaa, midigtaa u seexo, tawakal cala Allah, Ilaahay baa kuusoo jawaabay. Imaa inuu Ilaahay malag kuu soo diro kuu sheega dhibka ku haystay meeshaad uga bixi lahay, wa imaa naftaadu inay ku dareensiisaba haa meeshaasi ku jirta meel aad ku qanacdid, wa imaa in aad maqashid hadal iyo dhawaaq kuu sheegaya xalkaada meeshuu ku jiro. Waxa la'aan ma noqonaysid, khalaas. Ma tijaabin kartaa? Ma samayn kartaa? Sameey. Shaydaankuisa war xun idiin sheegay. Washamsi waa mucjiso, waleyl waa ka daran tahay, watiin warkeeda baa sheegay. Saddexdaa suuradood akhrista, xalkiinaad ku ogaan doontaan, cudur kastaad uga caafimaadaysaan, farajkiinu meeshuu ku jiraa Ilaahay idiin sheegayaa. Ilaahay ayaa deg deg idinkugu soo jawaabaya. 7 beri baanad samaynaysaa, 7 beri. Habeenkii markaad seexanaysid baanad akhrinaysaa, adoo daahira, meeshuna daahir tahay, gogoshaadu daahir tahay, kadib ku seexo. Haddaad nin tahay oo rafaad ku haysto, xaaskaana la joogtidna, toddobadaa habeen xaaska ka fog, hala seexan. Keligaa meel soo xiro, joodariga dhigo, tusbaxaada qaado iyo musxafkaada akhri suuradan, saddexdan suuradood, kadibna ducadaas dheh mid walba gadaasheed markaad toddobada dhammaysid, kadibna saa u seexo bas, meel degan. Haddaad haweeney tahay sidoo kale adna samee, deg deg baa xalkaada Ilaahay u sheegaya, Ilaahay baa ku furdaaminaya. Maasha Allah. Wallaahi markaan suuradahan arkay, Allah ku dhaartee, farxad darteed baa la ilmeeyey, farxad darteed ayaa la cajab. Waana hubaa inaad ku guuleysan doontaan, waa hubaa, Ilaahay baan kalsooni dhaba ka haystaa insha Allahu tacaala. U sheergareeya inta walaala ee xanuunsan, u sheergareeya inta walaala ee sixir loo dugay aan ka warqabin, si Ilaahay u fashiliyo kuwaas xunxun ee dhagarta u degay. U sheergareeya, u sheergareeya walaalayaal, badbaadiya ummadiina, cudurrada iyo dhibka haysta say uga baxaan, xalkiisay u helaan, dhibka soo uga baxo. Haddii Yurub aad joogto, America joogto, carruur lagaa qaatay, akhriso. Ilaahay carruurtaadii waqtiga kuu soo noqon waa laguu sheegay, sababtay ku soo noqonayana waa laguu sheegay. Nolol degan baa hayso, istajiya, ha murugoonina, ha walwalinina. Aayaadka Ilaahay oo cid kasta ka xoog badan oo cid kasta ka awood badan ayaad haysataan. Waad ilowdeen, laakiin laa ilowdeen, waa ilownay dhammaanteen. Usoo noqda marka, washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha wannahaari idaa. Suuradda washamsi waa suurad Qur-aanka aniga si gooni iga duwan, waa suuradda keliya ee dhaarta ugu badan Qur-aanka ay ku jirto. Washamsi waduxaaha, qoraxda iyo iftiinkeedaan ku dhaartay. Yacni Ilaahay meel uu ku dhaarto suuradda ugu badan waayo. Waxaa la sheegay 8 jeer oo dhaar oo isku xigto Ilaahay ku dhaartay. Muxuu Alla u dhaaranayaa? Qad aflaxa man zakkaaha wa qad khaaba man dassaaha. Intaa oo dhaar ah oo 8 jeer Ilaahay u dhaartay, waxa weeye Ilaahay isagoon dhaar u baahnayn oo si toos wax noogu sheegi karo buu haddana weynanka ay arrintan leedahay darteed buu dhaar ku xoojiyey. Wuxuu yidhi markuu soo dhaartay oo ku dhaartay qorax oo ku dhaartay wax walba, nafta xataa ku dhaartay, ayuu wuxuu yidhi naftiisa qofka nadiifiya waa liibaanay, naftiisa qofka xumaanta dhexgeliyana waa khasaaray. Ilaahay saasuu u dhaaranaya. Ummaddii Maxamed ay Nebi Maxamed ay toosa, hurdada ka kaca, qaflad baad ku sugantihiin, quflad baan ku sugannahay, xayraannimaan ugu dhacday. Naftiisa qofka nadiifiya daahiriya waa guulaystay buu Allah, saasuu Alla u dhaartay. Qofkii geliya xumaanta qad khaaba, waa lugo ay wey kaas. Man dasaaha, qofka xumaanta naftiisa dhexgeliya.
Saa u dhex muquuriya Ilaahay. Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Naf waa la abuuray, naf muna siiye, wanaaggiina naloo caddeeyey, xumaantiina naloo caddeeyey. Ha wahadaynaahu najdayn wey, labada jidba waa la caddeeyey, laakiin imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Inaad waddadii saxda qaado Ilaahay u mahad celisid, wa imaa waddadii khaldan inaad qaado Ilaahay ku kufrid, waxba kama dhexeeya. Waa mahadsantihiin, waa idinku dheereeyay, dooni may intaan idin gaarsiiyo, laakiin suuradaha iyo qiimaha ay leeyihiin iyo saa ugu faraxsanahay oo haddana idinkula wadaagaya ayaa halka ay gaarsiisay. Allah idin xafido, rabbigeena dembigeena ha dhaafo, towfiiqdana hana waafajiyo, yacni waddada hanuunsanna hana tuso, hana wada hanuuniyo, cilmigana noo siyaadiyo, yaqiintana noo siyaadiyo, fahamkana noo siyaadiyo, faraj khayr qabana hana siiyo, caafimaadna hana siiyo, balaayada iyo shartana dhinaca naga marsiiyo. Intaas ayaa muuqaalkan ku soo gabagabeynayaa. Waa inoo muuqaalka soo socday barnaamijtan iyo kuwa lamida intaynu ku wada wadaagi doono iyo faa'iido hor leh. Kani halkaas aynuguga hakado. Wabilaahi towfiiq ayaa idin leeyahay. Siina sheergareeya, like-tana siiya, subscribe-kana dhaha CF Bulsho. Faa'iidooyinkan iyo kuwa ka waaweyn oo ka qurux badan oo qur-aankeena iyo axaadiista iyo ducooyinka iyo nolosha ku duwan baan idin soo fogi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.